Keenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada. Dadkeenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Maxamuud. Halkan waxaa laygu siiyey lacag dhan $700 lacagta Maraykanka ah. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa baahaweynta Garxajis.
Magacay waa Axmed Maxamed Xasan. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa beelweynta Garxajis.
Marka hore Ilaaha weyn ee waaxidkabaan u mahadnaqaya. Mar labaadka beelweynaha Garxajis ee lacagtaa noogu soo baaqday ee aan 700 ku gacanta ku hayo ayaan u mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Aaminaa Salebaan Xirsi baa la yidhaa aniga. Dadweynaha soo halgamay Ilaahay baanu ku mahadnaqnaya. Dadweynaha soo halgamay $700 noo keenay annagoo dhibaataysan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ibraahin Cali. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa bahweynta reer Garxajis.
Anigoo ah magacaygu Rashiid Jaamac Xasan Cali, waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay, marka xigta lacagtaa 700 gacantaanu ku haynaa beelaha Garxajis ka soo baxday.
Barakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqaynaa lacagtaa 700 doolarna la guddoonsiiyey qurba joogtii noo keentay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaad waxa mudan beesha qurbajoogta Garxajise nagu soo caawisay lacagtaa dhan $700.
Adba oo maarshidee, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Garxajis meelay joogaanba iyo kuwii naga wargeeyey dhibaatadaa timid. Ilaahay halkay ka soo saareen barake iyo khayr hawgeliyo. Annagana dhadhaba shufaa Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay lacagna 700 baan qaatay. Ilaahay ummadda ha isu sakhiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Jaamac Xasan Caliya, waxaan Ilaahay u mahadinayaa. Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa beesha Garxajis meel kastay joogaan in lacagta ay noo soo dhiibeen 700 inayna soo gaadhay.
Khadar Nuur Xasan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida Garxajis ee soo gaadhsiisay $700. Waxaan hayaa $700 ayaa la soo gaadhsiiyey.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqo Cumar Xasan. Lacagta soo gaadhay waa $700. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Garxajis eena soo gaadhsiisay.
Waxaa la siiyey lacag dhan $700. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanan u mahad celinaya beelweynta Garxajis.
Maxamed Baxsan Cali Maxamed. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa dadka deeqda noo soo bixiyey Garxajis, inuu Ilaahay wax khayrle ugu bedelo.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Xasan Cali. Halkan waxaan u mahad celinayaa beelweynta Garxajis ee waxaan qaatay lacag dhan $700. Waxaan u mahadnaqayaa Alcadaala iyo beelweynta Garxajis.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa guddida Garxajis ee na siisay lacag $700.
Anigoo ah Muuse Maxamuud, waxaan qaatay lacag dhan oo inaantay $700 ah. Waxaan u mahadnaqaya Ilaahay iyo hay'adda inaantay Alcadaala iyo Garxajis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxa magacayga waxaa la yidhaahaa Ibraahim Cali Maxamuud. Halkan waxaan ku guddoomanayaa $700 oo aan ugu mahad celinayo Ilaahay, marka labaadna Garxajis weyne.
Cabdi Xasan Caliya. Waxa aan halkan ka qaatay lacag ah $700 oo ay bixisay beesha Garxajis.
Magacay waa Axmed Maxamed Xasan. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa beelweynta Garxajis.
Waxa weeye magacaygu waxa weeye Cumar Xasan Cali. Waxaanay soo gaadhay $700 baa gacanta layga saaray. Waxaanaanu marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa.
Waxaanu u mahad celinaynaa ummaddaa Garxajis ee deeqdaa noo keentay baanu u mahad celinaynaa. Ilaahay qof walbana halkuu ka soo saaray wax khayr leh ha ugu bedelo, cimrigooduna Allaha raajiyo.
Marka xigteena ummadda Garxajis ee lacagtaa noo keentay.
Sheekh Cabdi Guuleed, waxaan u mahadnaqay horta marka hore Ilaahay, waxaa mahadle dadweynaha beelweynta Garxajis.
Maani raxiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa ummadda dadweyne ee Garxajis ee na soo gaadhsiisay lacagtaa ayaanu u mahad celinaynaa noo keentay.
Raxmatullaahi waa barakaatun. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Marka xiga Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaa mahadle beelweynta Garxajis ee na soo gaadhsiisay.
Horeyse Ilaahay baan mahadnaqayaa. Marka labaad beelweynta Garxajis ee lacagtaa imika waxaan gacanta ku hayaa $700, magacayga oo Mustafa Nuur Xasana. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay baa mahadle.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna beelweynta Garxajis ee nagu soo deeqday lacagta.
Anigu waa Amine Cadaani Guuleed baanay. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u ducaynayaa badweynta Garxajis.
Yidhahdaa Maxamed Amare Cali. Mahadda ugu horraysa horta waxaa iskale Ilaahay oo wax ka quwad weyni baanay jirin. Mahadda labaadna waxaa iskale beerweynta Garxajis iyo wixii saxaafadda geliyey howlaha dhibaatooyinka halkan ka dhacay, iyadoon dad ku dhiman, duunyana nagaga dhiman. Mahaddaana waxaa iska leh beerweynta Garxajis iyo wixii hawshaa wax ka qabtay oo.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay, marka xigtana waxaa mahadale beelweynta Garxajis.
Marka xigtana waxaa le beesha Garxajis, beelweynta Garxajis ee noogu deeqday lacag ku dhan $700. Maalintii halkaa mansuubada dabku ay ka kacday iyo maanta waa farash weyn baa noo dhexeeya. Dadka qaatay 48-ka qoysa qaatay maanta lacagta, waxaan leeyahay walaalayaalow, hareerihiina eega, walaalihiina kale ee hareerahiina kale jooga wax siiya, masaakiinta hoos u eega. Ilaahay baa mahadle.
Marka ugu horraysa magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Xasan Abukor. Marka xigta waxa mahadle Ilaahay baa horta marka ugu horraysa leh. Marka xigta $700 iyaan haddaan Axmed Xasan Abokor ahay gacantayda laygu dhiibi. Waxaan kalaan ku darayaa beelweynta Garxajis, ma hadda labaadna beelweynta Garxajis baa leh.
Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle. Marka ku xigta waxaan gacanta ku hayaa $700 doolarka Maraykanka. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka ku xigta beelweynta Garxajis, Ilaahay meeshay ka soo saareen wax khayr lah ugu bedelo.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaya Ilaahay baa marka hore mahadlay, marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa beesha Garxajis weyne.
Mar labaad ilan waxaan ahay Hindeg Her Naani Guuleed, waxaan ku mahadnaqaynaa badweynta Garxajis.
Waxaan gacanta ku hayaa lacag dhan $700. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Garxajis meel kastoo ay joogaan.
Waxaa la Fuusiye Maxamed Xasan. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa beledweynta Garxajis.
Ilaah, iminka halkan waxaan ku hayaa $700 ayaa lay dhiibey. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay baan mahadnaqayaa, marka dambe marka xigta waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Garxajis.
Hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ayaa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Garxajis dhammaan meel kastoo ay joogaan oo la soo gaarsiiya lacagtaa $700 aan gacanta ku hayo.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka hore, waxaanan u mahadnaqayaa beelweynta Garxajis.
Maanta wafdigan ka timi magaalooyinka kala duwan, Berbera, Hargeysa iyo Sheikh, waxay u yimaadeen inay soo gaadhsiiyaan dadkii dhibaatada dabku ka soo gaadhay beerahan wixii ay u soo ururisay beelweynta Garxajis dunida dacaladeeda meel kastoo ay ka joogto. Awalan waxaynu marlabaadka u mahadnaqaynaa hay-adda Laahi Alcadaala. Dadku waxay dhahaan raadiyo wey, anugu hay-ad baan u aqaanay si dadka u caawiso. Waxaan markaa aynu aad ugu mahadnaqaynaa Alcadaala iyo tiimka ka shaqeeya ee uu hogaaminayo Liibaan Xuseen. Waxaynu leenahay Ilaahay idinka abaalmariya hawsha aa qabateen, kuwii dadkooda wax tarana Allah idinka yeelo. Waayo markaad siyaabo badan u eegto dowladnimadu iyagaa nooga khayr badan. Mar saddexaadka waxaynu u mahadnaqaynaa beelweynta Garxajis meel kasta ay joogto. Qof kama maqna beelweynta Garxajis. Alcadaala Foundation waxaa idinku soo deeqday lacaga 33,600 oo doolar.
Marka hore Ilaahay baa mahadle nabadqabkan
Caafimaadkan, isu imaatinkan halkan maanta inagu kulmiyey, mahaddaa Ilaahay baa leh. Marka hore halkan iminka waxaa ka xaasila dhibaatadii halkan ka dhacday ee qayladhaantu ka baxday, ciddii qayladhaantaa dirtay iyo ciddii u dheganuglaatay meel kastoo ay joogaan dibad iyo gudaba, Ilaahay baa mahadle, waa aanu u mahad celinayna. Inankaa Iimaan Alcadaale iyo inta Garxajis ee hawshaa kala hawlgashayba, howlahan oo kale Alcadaale qabtay waa nin Garxajisa, Sallaxley baa laga hawlgalay iyo dhulyaabo badan oo kale. Intii aanay weliba midoobin, aan idhaahda Garxajisku, Habaryoonista ama Siciidku dhul badan oo uu tacwiid gaara isa siiye way jirtay. Tii Laba Muuse ha noqoto, tii Ceel Afweyn ha noqoto, tii maxay ahaydee Fadhigaab ha noqoto, tii Cadaadda ha noqoto, oo tacwiid la iska siiyey oo dhibaata ka dhacday oo dad lagu laayey. Halkan Ilaahay mahaddii wuxuunbaa ku gubtay dhaqaale ee dadkuma dhiman. Dhaqaaluhuna dee waa wixii ku noolaashaha dad iyo dunyaba lagu noolaa. Inta ka qayb qaadatay hawshaa iyada ee Garxajis, ninba noocuu kaga hawl qaatay arrin iyo adduunba, Ilaahay baa mahadle inankaa Liibaan Alcadaale hoggaaminayo, waanu u mahad celinaynaa. Allah mahadi u sugnaatay. Waxaa kale oo jirta arrintanu waxay ka soo baxday midowgii Garxajis ee shirkii Gacan Libaax ee mustambeedka guud ee Garxajis iyo guddida Garxajis lagu qabtay ee Garxajis ku midoobay, ayaa Garxajis inuu wax wada qabsado oo uu isu hiiliyo oo uu isu damqado ayaa ka soo baxday. Taana kollay annaga iyo Boqor Faysal, aniguna guddidii Garxajis baan ka mid ahaa, isna mustambeedkii Garxajis buu ka mid yahado. Dadka Garxajiskaa isku xidhayna dee mudnaanteedaanu leenahay, Ilaahayna waa noo rumeeyey. War de miyaan cay ka ahay? Allaha inoo aqbalo. Idinkuna waxa aad tihiin, haddaad tihiin beelaha Muuse Cabdalle, dadkii shirkaas sida qiimaha iyo sharafta leh u marti qaaday, midhaheediina waynagaa maanta guranayna.
Dhammaanteen sharaf bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno goobtii dhibaatada ba'ani soo gaadhay, kadibna aynu dhawaaqa dheer dirnay innagoo isku duuban oo aynu tolkeen oo Garxajisa u dirannay. Ilaah baa mahadda koowaad iska leh, uma mahadda labaadna tolkeen baa iska leh inoo dhega nuglaaday. Waxaana ugu sii mahad badan Garxajis awalba dherigiisu waa buuxay, laakiin waxaa ka dhinnaa dhuro wax u soo dhura. Maanta waxaynu yeelannay dhuro wanaagsan oo la yidhaahdo Liibaan Alcadaala, Hay'atulkhayriyat Alcadaala baynu odhanaynaa, sidii walaalkay sheegay. Dhuraha wanaagsana inooga soo dhiray barnaamijkaa ku salaysan kaaga waxaysta ka qaad oo kaaga baahan gaarsii, barnaamijkaa ku salaysan itus oo itaabsii, oo qof walba lacagtii la soo diray sida halka laga xaqiijiyey 3300, 33,600, iyo tirada dadka qoysaska oo la cayimay oo 48-na, iyo iyadoo si isleeg oo aan isdheerayn la isugu qaybiyey oo qof kastaa saami 700 helay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, qof wax dhiibaya iyo qof wax dhigaya iyo iyadoo la dhiibayo, iyadoo aan caantayn iyo sumini qofna xaqiisii laga dulmiin. Sharaf bay u tahay kuwa ururiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sharaf bay u tahay kuwa akoonka ku shubay ee sideedii uga soo saaray, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Innagana dhibtaa inagu dhacday Ilaahay inaguma soo celiyo, dibna uma aragno. Sida walaalkay sheegay, haddii qodaxi ku muddo waa la eegaa. Culammadu in badan waxay ku celceliyaan meelaha dabka uu qabsado waxaa loo aaneeyaa, wallaahu aclam bilxaqiiqa, Alle keliya ayaana xaqiiqada og.
Maanta goobtan xafladdan aynu ku qabanaynaa waxa ay ka mid tahay dooxadii Goyar ee uu ka dhacay masiibadii dabka ahayd ayay ka mid tahay.
Maanta maalin way gubanaysay oo maalin bay ahayd maalintii dabku qabsaday. Maantana waa maalin Ilaahay mahaddii dadkii beerahaa lahaa waxtarkii loo soo ururiyey maanta loo sido oo madashan la isugu yimi. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo muxsiniina oo beeshaa Garxajisa oo ka qayb qaadatay, gacan ka geysatay, dadka ula soo damqaday, dadkaa ay ku dhacday beerihii ay manaafacaadsanayeen ay ka gubteen. Ilaahay xasanaad halkay ka soo saareen ha ugu bedelo.
Waxaan idin xasuusinayaa, dadku marka hore waa qof, marka xigana waa qoys, marka xigana waa qabiil, marka xigana waa qaran, marka xigana waa qaarad. Qofku markuu hagaago ayaa laba qoysku hagaagaa, qoysasku markay hagaagaan ayaa qabiilku hagaagaa. Dhexdiinna isu tudha oo isu naxa oo is ogaada oo isgargaara oo ka jasad waaxida ahaada. Sida maanta arkaysaan, Garxajis oo dhan baa jasada. Waxaa kaloo la yidhi bahasha goroyada la yidhaahdaa waxay ku ilgo'daa bannaanka, laakiin bannaanka goroyada maxaa uga wanaagsan? Sool. Cid iyo jeer dadku dawlad bay ku indhogo'aan, halkaasay sii eegaan, laakiin tolkaa ka dhow. Taana waa inaa ogaataan. 30 saacaad, 30 sannadood waxyaalo lagu qaban waayey ayaa Liibaan Alcadaala 3 saacadood uu ku dhammeeyey. 30-kaas sannadood dhulkeenna qaar aan biyo lahayn oo ilaa qarniyo badan aan biyo lahayn baa saacado 3 saacadood biyihii lagaga soo saaray sida guryasamo. Maanta lacagta halkaa la marinayo sikinaa lagu ururiyey. Tolkeen maanta way isku duuban yihiin. Mar labaad baan ku celinayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha ay ka soo saareen dadkaa waxbixiyey ee Garxaajiska ah, mid waliba halka uu ka soo saaray wax roon inuu u dhaafiyo, mid walba oo wax dhiibayna dhibta Ilaahay inuu kaga faydo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Liibaan Cadaala iyo idaacaddiisa khayrigaa inuu inoo barakeeyo oo inoo tis qaado oo ay inoo tanaado oo midaynu midhaheeda sidaa u guranno ay noqonnaa.
Dadkeennoo israacay daawada qalbigu dawo.